Laguma sheekeyn karo.
Barnaamijkan Nimco Happy buu daaran yahay, soo maa? Marka
War Soomaaliyeed iminkana waxay noqotay super.
Super star, soo ma? Masha Allah.
Waqtigu adduunka guushuna hamoodin inay mar kasta tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabta kala duwan meel kasta joogtaan. Inkastoo na xiisay salaan inaan wax salaamo.
Aadowey.
In asxaabtaada aarka.
Haye, mid baan su-aal baan ku weydiinayaa. Nimco Happy, hal iyo laba.
Wallaahi Nimco Happy laguma sheekeyn karo.
Barnaamijkan Nimco Happy buu daaran yahay, soo maa? Marka
War Soomaaliyeed iminkana waxay noqotay super.
Super star, soo ma? Masha Allah.
Waqtigu adduunka guushuna hamoodin inay mar kasta tahay. Waa maalintu Alla qoro.
Aadowey.
Marka aad baan islaamaya kalila.
Waayahay, kolley hordhicii barnaamijka walaashay Yaasin Naalay ayaa qaadatay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aan isdul taagno runtii barnaamijku aadan walaasheen Nimco Happy, oo aad ogsoon tihiin inay tahay qof international ah. Last update-kii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa inay Nimco Happy ay shirkado badan yani heshiis la saxeexatay. Run iyo been waxay tahay lama oga, laakiin dad baa waxay sheegayeen barnaamijyo badan soo diyaarinayay oo barnaamijyo isdaba joogta kasoo diyaariyay walaashii Nimco Happy inay shirkado caan ah ay heestiisa maalgelin ku sameyn, heesteeda ay maalgelin ku sameynayaan oo ay heesteeda dib u duubayaan, oo ay miss international ah oo dee adduunyada miisyada ugu dambeeya iyo muuqaalada adduunka ugu quruxda badan muuqaal ka mid ah la duubi doonaan. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar isdul taagno runtii taariikhda Nimco Happy, halkii fanka kasoo bilowday iyo sidoo kale nolosheeda iyo sidoo kale qaabka ay ugu noolayd intii fanka runtii ay yacni iska daysay. Horta runtii mahmaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa heerde Ilaahay xoolo uu kula doonay hee dariiqooda ma kama baydhaan. Ilaahay eeg, Ilaahay xoolo uu kula doonay dariiqooga kama baydhaan. Soo maydaan garan? Runtii Ilaahay hadduu kugu talagalay inuu adduunyo, magac, sharaf, milgo uu ku siiyo, saaxiib, wallaahi been sheegi maayo, cid kaama qaban karto. Si walbaba, si walbaba, si walbaba oo runtii la iskugu dayo in guushaada ama libintaada la hor istaago, qof islaama ma istaagi karo, waayo Ilaahay baa wata wax walbaba. Soo maydaan garan? Nimco Happy heesteedii taariikhda waxay ka dhigtay waa la wada ogyahay. Taariikhda ay adduunyada ka dhigtay waa la wada ogyahay. Waxa ay Nimco Happy maraysaa heer ay DJ-yada caalamka ugu qaalisan ee aan Soomaaliba ahayn ee dalalka kale kasoo jeeda sida America iyo Yurubta kale in ay heesaheed ama heesteeda aan idhaahde ay dadka ku madadaaliyaan, inta isteejiyo aad u waaweyn in markaasi la furo in dadka lagu maaweeliyo. Soo maydaan garan? Haddaba Nimco Happy waxaa jira in runtii dad maanta magaceeda iyo maanta darajada ay gaadhay runtii ka xun oo raba inay lugaha ku dhagaan, oo raba inaanay meel gaadhin, oo raba markaasi ina aanay nolosheeda markaasi sii wadan. Nimco Happy haddaynu in yar ku noqono fankeeda, waxaa ku bilowday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Islii bay joogtay. Waxay ka mid ahayd koox, siday iyaduba waraysi ku sheegtay, koox yar bay ku jirtay. Fanaaniinta ka mid ah reer Nairobi ayaa ku dhiiriyey inay fanka kusoo biirto, maadaama codkeeda uu yahay qof aad u cod wanaagsan ama aad iyo aad u cod tolmoon. Abwaankii heestan sameeyey ayaa isaguna wuxuu sheegay in runtii heestan la jeclaaday markaasi Nimco Happy heestiisaasi oo markii hore runta marka laga hadlo failure noqotay oo dadku aanay xiiseyn imika, laakiin waxay noqotay heestaasi hees international ah oo Soomaali oo keliyata aan loo qaadin ama Soomaali oo keliyata aan lahayn ee laakiin adduunyada dhan laga wada leeyahay. Heestaasi dadka soo dhiyudgareeyay ee heestaasi isu soo dul saaray amaba isticmaalay amaba se muuqaala iskaga duubay, haddii la qiyaaso 2 milyan way ka badan yihiin. 2 milyan oo qof way ka badan yihiin inta isticmaashay heesteeda isdul saartay. 2 million people way ka badan yihiin. Haddaba walaashiin runta markaan ka hadalno, heerka ay taagan tahay Ilaahay ka sokow dad Soomaaliyeed may gaarsiin. Soomaalidu waa dad aad iyo aad u xun runta marka laga hadlo. Soomaalidu waa dad aan horumarka qofka walaalkooda u ogolayn. Soomaalidu waa qofka keliyaata ee hadhatoole markaad wax noqotee ee runtii aad magac yeelato kugu faanaya, ku odhanaya hebel anagu naga dhashay, haddana aan mili ku gaarsiinayn. Waa la wada ogyahay taa. Ilaahay iyo ummadiisa waa ogsoon tahay. Maanta waxaa laga yaabaa aniga inta igu xidhan inaanay 50,000 oo qof aanay xitaa dhamayn, oo 50,000 inay wax yar dhaafeen ayaa laga yaabaa. Intaasi Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay garasho igu saareen oo hore aan isku naqaanay, dadka qaar inay qof kale uu barnaamij ii share gareeyay amabase share aan sameeyay dartii ay igu saareen, laakiinse aanay igu saarin subscribe ama like ama muuqaalkayga aanay u daawan runtii Soomaalinimo aanay u daawan. Waxaa laga yaabaa waqtigii ugu badan ee dadka ka baxa social media inay Facebook eriyaan, ay siyaasad ka sheekeeyaan, qabyaalada dhegeystaan, eese dhegeystaan. Qof walaalkii ah oo maanta laga yaabo inuu dhaqaale ka sameeyo YouTube u daawan maayaan. Tusaale yar baan siinaya: dadka Hindida la idhaahdo iyo dadka reer Yurub waxa ay daawadaan amaba muuqaala ay iskugu kala kiciyaan. Runta markaan ka hadalno, xayawaan baa xayawaan yar eryanaya. Irbad iyo dun baan halkan soo istaagay, irbad iyo duntii baan saa isku gelinayaa. Muuqaalkaygaas at least wuxuu daawanaya dhowr milyan, 10 milyan, 20 milyan, 1 billion, soo maha? Why? Waxay aaminsan yihiin inuu qofkan iyaga uu wax ku yahay, soo maha? Haddaba Soomaali waa dadka aad ka dhalatay ee maanta raba inay magacaaga iyo sumcadda aad leedahay ay ku faanaan oo yidhaahdaan hebel baa naga dhashay, haddana aan horumar ku ogolayn. Wallaahi waa la wada ogyahay. War maanta haddii aad TikToka gasho, ku dhowaad 7, 8, 9, 10, boqolaal akoon oo fake oo Nimco Happy ayaa jira. Muuqaalka TikToka verified kale ee shirkadda TikTok ay aqoonsatay, akoonkaasi akoon iyadoo ay leedahay maaha. Instagramkana waxaa suuragal inaanu xitaa keediba ahaynbaba. Iyaduna Instagramka kamay hadal, laakiin Snapkeedana tick baa ku dhacday oo waa la aqoonsaday oo shirkadda Instagram way aqoonsatay, soo ma garan? TikTokna way aqoonsatay, YouTube-keedana daawashada yar baa haysta. Laba caruuray dhashay inantaasi, labadaa caruuraha iyadaa biishata, iyadaa xooggeeda ku maamulata. Waxa igu maqaala ah inay YouTube yar iska samaysatay, YouTube-keeda iska jabcuurin jirtay, sometimesna suuqeeda magaalada Muqdisho ay ka xamaalan jirtay, iyadoo rajo dhigtay, iyadoo markaasi fankii ka samirtay, iyadoo oo fankii nacday, ayaa Ilaahay dad reer Yurub oo gaala oo diinba xitaa haysan u burburiyey oo heesteedii ay isticmaaleen. That's why maanta ay dadku u leeyihiin Nimco Happy anagay naga dhalatay. Waay, sidee baad adigu ku keentaa Nimco Happy markii hore aad wax ka dhigi weyday anagay naga dhalato Soomaaliyeed? Anigu waxaan kula talinaa Nimco Happy inay Soomaalinimo sheegan baba, taasaan kula talin lahaa. Soomaali wax la sheegta maaha. Aad baan uga xumahay in inantaasi magaceeda iyo sharafteeda iyo cirdigeedaba lagu tacadiyo oo akoono fake laga samaysto oo runtii postiyo aan macquul ahayn laga soo qoro. Dad aad iyo aad u tiro badan baa markaasi runtii u hambaliyeeyey, fanaaniin iyo dad kaleba, siyaasiyiin iskugu jirta. Runtii inantaasi waxaan leeyahay horta labada daaroodba guuleyso. Siday u muuqatona waa qof diin leh. Waxaan jeclahay in aanay fanka, haddii ifan xitaa ay kusoo noqoto, ay fanka qaado, ay heesas badan oo dambe qaato, inaanay dhaldhalaalka adduunyada iyo runtii macaanka adduunyada aanay sii raacin oo ay aakhiradeeda xasuusnaato. Intaasna waa iga talo. Aad baad u mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Halkan mar haddaa soo gaadhin, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisa aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin.